Gabadhaani aan maanta qadiyadeeda inoo wado waa gabadh Instagram-ka sida lagu tilmaamayo caanka ah, hadana qurxan, cute ah, fashionista ahayd oo mustaqbal dheer oo qoto dheer oo wanaagsan oo shining ah filaysay miseba sugaysay. Laakiin maxay samaysay? Carabtu mararka qaar waxay dhahaan cadowgaaga koowaad waa naftaada, sababtoo ah naftaada ayaa horumar ku gaarsiin karta, facana kaa reebi karta. Adaa yaabi doontee, soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, wana walaashiin Hodana. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaan lagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videona like saar, like fara badan frimahano saara like-ta. Waa mahadsantiin. Siina share garay family, asxaabtaada la wadaagsi uga mid noqdaan familigana quruxda badan leh. Wixii taliya tusaale aad qabtayna daawada qaybta commentiga inagula wadaag. Waa mahadsantiin asxaabay. Maanta intaan qadiyadeena inoo bilaabin, waxaa jirto wiil la weysan yahay in muddo ah, adi ku dhawaad, adi muddo ayaa la weysay, ku dhawaad 10 sano hadday ka badnayn kama yara. Waxaan rabaa wiilkaasi waxaa ugu dambeysay last time markii la arkayay Kenya, xerooyinka qaxootiga ee Kenya ku yaalo ayuu oo kaamyada ah ayuu joogay, laakiin exactly kaamku ahaa lama oga. Marka waxaa rabaa inaan inta ka baafiyo, qofkii garanaya nambarka shaashada ku qoran la xiriir. Haddaadan garanaynin, waa dad ka maqanya, please ha la xiriir. Haddaad garanaysidna, caawi qofka walaalkaaga oo qofkiisu ka maqan yahay. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Guure Geesaale Aare, magaciisa saas ah. Hooyadii magaceedan waxaa la odhanayay Siciida. Xaas ayuu qabi jiray oy kala tegeen, laakiin waxaa la odhan jiray xaaskiisana Shugri Cabdi. Lugta bidixda ayuu go-naa oo wiilku wuxuu ahaa qof curyaan ah oo lugta bidixda ah ay go-an tahay. Allah ka caafi intii lagu xanuunayaan dhan. Nambaradan kala xiriira please haddii aad garanaysaan labadaas number, midkii aad garataan. Mid waa UK, midna waa Ethiopia. Wiilkaasi waa qabiil ahaan sida la iigu sheegay qabiilka Ciisaha ayuu ka dhashay. Litacaarafu, wiil qof la raadinayo waaye. Magaciisana waxaa weeyaan Guure Geesaale Aare, magaciisa saas ah. Marka please wiilkaas lugta bidixdana wuu go-naa, xaas ayuu qabi jiray. Last time oo dadkiisa kasoo wacay xeryaha qaxootiga ay ahaayeen. Marka haddaad garanaysid, fadlan la xiriir nambarada shaashada ku qoran oo ka caawi qofka dadkaas inay walaalkood ama wiilkooda ay helaan. Mahadsanin. Qadiyadeen waxay ku socotaa gabadh magacee raali naqdayaahe, waa loo baahnaa mararka qaar qof walaal in la caawiyo. Qadiyadan waxay ku socotaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Anna Likoving. Magaceeda saase Anna Likoving. Anna Likoving. Qadiyada waxay dhacday 29-kii November 2020gii hadda lasoo dhaafay. Gabadhan waxay jirtaa 21 jir ayay ahayd markaas, dabcan 21 jir ay ahayd 2020gii la waay. Instagramer weeyaan gabadhan, yacni Instagramka ayay caan ka ahayd, inkastoo tirada followerska haysata caan la dhihi karin, laakiin caan waaya lagu soo qoray, ana caan waay inaan dhaha waay. Gabadhan waxay deganeyd magaalo la yidhaahdo Moldova, laakiin qadiyadeedu gabadha dadka dhan qof walba maqla shoogay ku ridaysa. Aniga way igu riday, adina han kugu riday kaalehe. Ana inta Instagrammer ee naqanin waxay baranaysay ahayd qaybta caafimaadka oo nurseska ayay baranaysay ayay ahayd. Say caafimaadka u baranaysay 2 sano markay dhiganayso dee dabcan caafimaadka ayaa waxaa ku dhashay hobby ah travel, lifestyle modeling ayaa ku dhashay. Saddexdaas qofka sameynayane waa inuu noqdaa qof caan ah, must waa inuu noqdaa, mise waa qaldana? Okay, waxay marka go-aamisay gabadhaani inay naqato Instagrammer, yacni qof social media qayb kamida ku jiro, Instagram caanka ah. Dad waxaa jira YouTube lahayn, Instagram caanka ah, Snapchat caanka ah, saas u ah. Okay, gabadhaani Waxay soo bandhigi jirtay waxay maalinkaas qabanayso, routinekeeda, waxay cunayso. Waayo Instagramka waxaan ku dhacay style waa inaan naqata. Ana style ma naqan kari oo ilmaan korsanooya. Ma saan ayaan sawir u galaa mise ilmaan koriya? Cabdiraxmaan iyo Fawziya idiin koriya. Waxaa dan noogu wada jirtaa aniga idinkaba as a family awlaada noo koriya soma. Marka saas markay ii waaweynaadaan Allah gaarsi. Anyway, intaas kafta waaye. Kadib hobbigii markuu ku dhashay kadib, waxay furatay dabcan Instagram. Instagramkeeda waxay kusoo storygeeda soo dhigi jirtay ayadoo diyaarad koreysa, business class koreysa, Greek joogta, Italy joogta, France joogta, Sverige joogta, Norway joogta, adi wareegeysa, Louis Vuitton soo gadanaysa, Chanel gadanaysa, Prada gadanaysa, Gucci gadanaysa, kabaan dhihin, saacadha dhihin, waxyaaba qaalqaali ah ayadoo gadanaysa ayay dee dabcan storyga soo dhigi jirtay. Gabadhani hooyadeed waxay kusoo korisay hooyadeed single mothernimo oo aabaheed bataatanbo mas-uulka ma uusan ahayn. Hooyadeeda soo korsatay. Kadib hooyadeed work trip ayaa waxay u tagtay Jarmalka, dalkaas Jarmalka, oo si ay de hooyadeed dabcan shaqadeeda u hormariso. Gabadhan yari marka nolosha ay ku nooshahay oo hayga oo safarkay rabta ay galayso, maqaayadaha ay ka cunteynayso, waad yaabaysaa, boqolaal euro ayaa lagu cunteeyaa. Markabay sii saaran tahay, markabay soo saar, adi high class ayay ku nooleen. Dabcan waxaasoo dhan waxaa ka dambeyso waa hooyadeed oo biilaysa, because gabadhaani ma shaqayso, jaamacaday dhigataa, ardayad waaye, ma fahantay? Lacagta saas loogu keefayo hooyada ayaa laga qaadi jiray. Kadib hooyadeed markay tagtay Jarmalka kadib, adi 2 bilood kadib ayaa waxay maqashay inay gabadheedii bilowday nacasta. Nacasta waa taqaaneen, iyo balwadada qamarada ay kamid tahay. Dabcan sidii hooyo lagu yaqaanay shaqadeedii ayay kasoo tagtay, wayna soo laabatay oo Moldova ayay kusoo laabatay si ay gabadheeda uga gaadho. Roobaa bilowday. Si ay gabadheeda uga gaadho dee lifekan xun oo ay intay goorigoor tahay isbitaalka ay u geyso. Hooyadu marka inta aysan kasoo laaban Jarmalka, walaalkeed ayaa wacda aheyd, waxayna u sheegtay xaalka gabadheeda. Gabadheedii saasay noqotay, nacastii bilowday, waxaan rabaa markaa soo laabtay inaan geeyo hosbitaalada dadka lagaga daaweeyo waxyaabaha maanduuriyayaasha, daroogada, waxyaabahaas oo kale inaan geeyo ayaa rabaa, bay tidhahayd hooyadu. Iyo ku dhahaysaa walaalkeed intaysan imaanin. Kadib hooyadii dabcan way imaatay, subax ayayna kasoo degtay airportka, gurigeedii ayay imaatay. Waxay aragtay Ana oo jiifta. Dabcan de sidii hooyo lagu yaqaanay bustihii ayay ka xaftay, way ku qayqayliday. Ana waxay bilaawday marka hooyadeed inay ku afceliso. Ana ileen habeennimadii isdhaaminaysa. Isdhaamida dadka ma faahintaan horta talo. Isdhaaminaysa waxa weeyaan qofku markuu habeenkii oo dhan waxyaabaha mamnuucaadka uu cunayo, ama qamarada ama daroogada ama waxyaabahaas uu cunayo, wuu isdhaamiya. Haddaa maqashid erey maaldaha, waa Jabuuti ayaa laga isticmaala, Ethiopia. Tan xalay isdhaamisay ama kan xalu isdhaamiyey, xalay toole hawadu ka baxay oo de maandooriyihii uu iska badiyey waayo ya jaalayaal. Okay, dabcan gabadhani xalay dhani isdhaaminaysay already waa maqano jooga, waa joogtaa, waa maqan tahay maankeedan ka wadaa, dhimirkeeda. Kadib hooyadii dabcan sidii hooyo lagu yaqaanay maradii ka tuurtay, way caayday, hooyadaa caayday, yani erey xunay dhahday. Gabadhii waaba xanaaqday, waxay bilowday inay hooyadeed alif hadday tiraahdo ba ta ta, yani laisku jajawaabo. Hooyadii way xanaaqday, dabcan dharbaaxa ayay indhaha u gelisay. Hooyadeedii markay dharbaaxday gabadheedii, gabadhii ha ku orodo, waxay tagtay jikada, mindidii ugu horeysay aragtay ayayna soo qaadatay. Hooyadu marka saacadda aniga u fadhiya camal ayay fadhiga u fadhiday ahayd, yani hadda ani saana u fadhiya mugta, qofka gadaasheeda ka imaanay haddaan fiirinin ma arkay, sooma? Hooyada ay saan u fadhiday, gabadhii gadaal ka imaatay, tintii hooyadeed qabatay, calooshii ayay kagala duldhacday mindidii, heer ee xubnaha oo caloosha ku jira oo hooyadeed ay banaanka ka keento. Allaahuma najayna, allaahuma najayna. Awlaada qaar Ilaahay namaba siiyabo. Allaahuma war aamiin soo dhaha, allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma ilaahu roobaa da-ayo.
Yacni waqtiyada ducada istijaabe ee taa waxaa kamid a markuu roob ku da-aaya xataa. Ilaaha awlaada baari nooga dhig, ilaah awlaada qaar hanasi, ilaah adduunka nagu fidnaynin, ilaaha markaan dhimaniyo anagoo nool iyo anagoo dhimanayba ilaah nagu fidnay. Ilaah intii dhimatay u naxariiso, ilaah waalidkayga u naxariiso, waalidkiina idinka xataa iyo waalidka muslimiinta ilaah u naxariiso, ilaah ii dambi dhaafo, ilaah idinkana idiin dambi dhaafo. Intii waalid dhimatay Allah u dambi dhaafo, kuwii kitaabkooga midigta laga sii Allah naga dhigo. Allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab. Ilaah hooyadayna u naxariiso, qabrigeeda u waasiya, karfanteeda u jadiiday. Idinkana hooyooyinka dhimatay oo dhan dabcan ducada waa iskula jirnaa. Allaahuma aamiin yaa rab. Macquul, who knows, waxaa dhici karta inay samadu furantay, ducada mustajaabata, bas roobaad ooyo aan ka faa'iidayso. Ilaah dembigana dhaaf, ilaah arsaaqda noo waasic, ilaah qof walbo wixii niyadiisa ku jiro oo macsi lahayn ilaahow u saqir, ilaah inta awlaad haysan si, ilaah inta haysatana saalix uga dhig, ilaah awlaadeen ha nagu fidnayn, adduunkana ha nagu fidnaynin. Allaahuma aamiin yaa rab, allaahuma aamiin yaa rab, allahuma. Ilaahow meel walba qof meeshuu ka tabanayo ku kurbaysan yahay, ilaahu kurbada ka qaad. Allaahuma aamiin yaa rab, allahuma aamiin. Soo dhe, allaha noo aqbalo. Almuhim, gabadhii halbowlihii hooyadeeda ay banaanka keentay. Waxaa lagu leeyahay, yacni subxaan Allah, beerkii gooniyaa laga qaaday, wadnihii gooniyaa loo, wadnihii xataa way kala soo baxdaa lagu leeyahay. Yani war horor miyaa wuxuu min qarkii hooyadeedu sidaas u taalo ayay kacday, showerka bathroom bathkay gashay, way showeray soo qaadatay. Date ayaa waxayba leelahayd habeenkaasi boyfriendkeeda. Datekeedii isku diyaarisay, boyfriendkeedii wacday, waxay ku tiri, "Babe, I'm coming, waa ku soo socdaa." Boyfriendkeedii u tagtay habeenkii, halkaasay isagana de qamrada laisdhaaminayay, la baashaalayay, sidii ayuu waagu ugu baryay. Dabcan walaalkeed see lagu ogaanaa waay qadiyadan. Hooyadan walaalkeed markii imanaysa u sheegtay, waxay ku tiri ahayd, saaka subax, yani beri subax aan ku aadanahay, next morning io imawsaad gabadha iila qaadida hosbitaalka aan u geyno. Oo hooyada iyo walaalkeed ballanay lahayn oo gabadha qadiyada ku socota aana abtigeed waaye, aana abtigeed waaye. Markaas ana abtigeed u imaaday, iridii garaacay, garaacay, lama qabanayo. Aanu wacay, ma qabanayso. Walaashii wacay, ma qabanayso. Still isla markii wuxuu wacay booliska. Booliska markay imaadeen, iridii la jebiyeyna waa hooyadiioo meel taalo, beerkeedii meel yaalo, kelideedii meel taalo, mindhaqarkeedii meel yaalo. Allaahuma najeyna yaa rab, allaahuma najeyna yaa rab. Almuhim, meydkaa la qaaday, aana la wacay, la wacay, la wacay, la wacay, bilaawgii ma aysan qaban. Booliskii ka qabatay. Waxaa lagu yidhi, "Meesha aad taagan tahay right now kasoo dhaqaaq, haddaad imaan wada anaga kusoo doonayno." Dabcan ayadaaba imaatayba, waxaa loo sheegay inay hooyadeed ay dhimatay oo saas loo galay. Dabcan waxaaba igaga daranba indha adeega beledka lagu joogo. Wallahi magaalo joogis indha adeega ay kaa rabtaa. Waaba lays oysiiyeybo, waxayba taagan tahaybo, yaa hooyadeyda sidaan u galay? Dabcan hooyadii waa la baaray inta wejiga hooyadii gabadhu way hadalka isku celceshanayeen ahayd, iyo gabadhan markii de ay mindida gelinayso qoorta iyo timaha qaba adi finger printigeedii ayaa hooyada jirkeedii laga helay. Dabcan aana markii lagu yiri finger printigaaga hooyada meydkeeda laga helay, way qirata, waxay tiri, "Yes, anaa dilay," because way icayday. Teeda kalena wayba inacbeedba, aniga hooyaday ima jecleen, weligeedba ima jecleen. Yani waa jiraan hooyo awlaadooda nacab, ma jiraan ha soo dhihin, waa jiraan. Haddaadan arag Ilaahay kuma tuso. Waa jiraan hooyo ilmaheeda jecleen too much, baf waa buuxan. Hooyo ilmaheeda labada indhood arageeda ka jecelna waa jiraan. Kuwa nacab ilmahooda waa yaryihiin, laakiin still way joogaan. Way inacbeed hooyaday, way abuse jirtay, yaraanteedii iguumaysan jirtay, gacanna way i qaaday, wayna i cayday. Kelmadii dabcan intaan ka dhigi karin ayay idhahday, tiri hooyaday. Soo waa xanaaqay, waa dilay. Markaasaa lagu yidhi de, okay, waa dishay, laakiin waay xubnaheeda aad ula soo baxday, wadnaha usoo goosatay, kelida usoo saaratay, mindhaqarka usoo saaratay? Waxay tiri, aday minute yani saas camal ilbiriqsi aan nervous ahaa ayay ahayd, oo waxaanba soo xasuustay yaraantaydii waxay igu soo samayn jirtay ayaa xasuustay. Markaana waa iscontroli waaye, waa ka aargoosanay. Ya caafimaad ma jira isdhuhsoma say dhahday waay. Dabcan.
Maxkamadii dee labada gees marka la dhageysanayo, ana de wax lawyer u qabanayo ma jirto, laakiin abtigii ayaa walaashii u qabtay lawyer. Waxaana lasoo ogaaday Ana inay dhigan jirtay iskuulkeeda, ayadoo yacni wadamo hore maray joogto ayaa haddana waxay dhiganaysay private school. Gaari saaxiibadeed wadanin, qeyrkeed wadaninay wadan jirtay, meelay faceed teginay tegi jirtay. Waxaasoo dhan waxaa qabanaysa hooyadeed. Soo aabtigeed anuu si waa ugu garaabo, wuxuu dhahay, war hadday necab tahay gabadheeda, waxay sii lahayd social kay dhihi lahayd, anuma korin karay, qaata, sida hooyooyin badan ay sameeyaan, sida hooyooyin badan hooyo ilmahooda ay socialka usii ayagoo qurbo joogaan. Dabcan anaga as community ahaan ku jirno waxaas, dabcan yaa waa fahmaysaan maho, dad waaweynaatiin. Laakiin hooyo wadankii joogto ilmaheeda tuurta, dhif dhif puf, waa buuxaan. Okay, wuxuu yidhi hadday rabin hooyadu gabadheeda, ay nacabtahay siday gabadhu sheegaysa, leeda hooyada way nacbeed, dee socialkay siin lahayd ama way tuuri lahayd, school private ma geliseen, gaarigaas yani aada idinkaba ujeedaan maysan wadateen gabadheedu, yani wiig walba wadan gooniya ma joogteen, dharka ay xiranayso iyo waad ujeediin, nolosha lifestylekeeda, gurigay ku nooleed waad ujeedaan, waxaasoo dhan de gabadhani 1p uma soo dhacaynin oo uma shaqaysato, hooyada jeebkeeday ahayd. So hooyada haddaysan jeclayn gabadheeda, waxaasoo dhan umay qabateen. Ee gabadhan waxay hooyadeed ku cuntay ha soo sheegto. Dabcan mar kamida mararkii maxkamaddu ay dhageysanaysay Ana ayaa nin journalist uu ku yiri, yani hooyada waay asaas u samaysay, maxaase ka dhihi lahayd, mase u xiisaysaa hooyada? Intay fiirisa ku tiri, "Ha ha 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 ha, bye." Wallahi saasay tiri, "Ha ha ha ha, bye" ay tiri, wayba iska socotay. Landheeranima walla indha adeyga magaalo joogisa, indha adeyga kaa rabta. Waxyaabaha waxay ka mid tahay dadka shooga ku riday. Of course waxaa intaas kuu dheer, maxkamadda gudaheeda intuu daqaadigu joogin waaye, way iska jiiftaa, way heesaysaa, face maskay dabcan badankay xiran tahay, laakiin sawiradeedii horaan dhowr xaba helay. Face maskay wadataa, way heesaysaana iska leedahay, yacni caalam kaley joogtaa, yacni ayada dhan waa maqan tahay. Naagta la xukminayo ayada maaha naagta hooyaday disha, ayada maaha naagta hooyada caloosheeda banaanka maahan, naag kale waay, hawo kaley ku jirtaa. Teeda kale waxay odhanaysa kulo isweydiinayso naagta Instagramka caanka taa Hodan tiri, meeqa followers haysataa? 10,000 haysataa, anaaba dhaamaba 20,000 haysato. So caan ma la dhihi karo, soo dad millions, billions haystaana jiraan, caan ma la dhihi karo, laakiin qadiyad waxaa ku qoran inay caan tahay. So caannimada maxaa lagu diida? Ha qaadato ayada geeskeeda. Anyway, dabcan gabadhani maxkamadeeda waxay ahayd 21-kan bishii saddexaad 10-keedii ayaa wuxuu ahay maxkamadeeda oo la xukminaya, waxaana lagu xukmiyey dilka darajada labaad. Tan koowaad uu rabay abtigeed, laakiin tan koowaad lagama dhigi karo maadaama gabadhan yari bilaawgii aysan ugu talagelin. Haddana markii dhiigaa laga qaaday, waxaa la ogaaday waqti xaadirkaas ay hooyaday dilaysay jiirhkeeda inuu ku jiray maandooriye, laakiin waxaa xukunka xataa darajada saddexaad in looga dhigay xataa dhici kartay haddii ay muujin lahayd inay ka shalaynayso, inay ka xuntahay waxay ku dhaqaaqday, ay de wax sad ay dareensanta, xataa darajada saddexaada lagaga dhigi lahaa. Laakiin maadaama la arkay in naagtan aadiyoosta ay ku jirtay, baashaalaysay, hahahaada dhehayso, oy dee kala jecleenbo, taas waa darajada labaad looga dhigay. 30-ka bishii saddexaad ayaa waxa oo 21-kan ayaa waxaa lagu xumiyay dilka darajada koowaad, 17 sano oo jeel eh, rafcaana loo ogoleen, plus in lagu dhowr sanona ay ku jirto maskaxda dhimirka, hosbitaalka dhimirkan ka wada, sorry, hosbitaalka dhimirka inay dhowr sano ay ku jirto ayaa lagu xukmiyey. Daawada, qadiyadeeni maanta inta ayay ku eg tahay. I hope inay idin cajabiso miseba aa wax ka fahanteen. Fahanka muhiim ii ah. Channelkeena labaadna please hala soo booqdo, videoana soo dhigay, soo daawada. Intaan ka kulmeyno videogan video lamid ano, walaashin Hodan waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.